Talay Cumarka Harti waa Maxamuud Harti wey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xilaahay ku furan baan ku yidhi, xilaahay ku furan baan ku yidhi, Maxamed Harti inaanu Daarood ahayn, Hartin ahayn. Waa niman Etoobiyaana. Boqor Hadaaf boqorkii la oran jiray baa iyadiina soo furay. Odaygaasaa soo furay, wuu keenay. Markii islaanta odaygaasna wuu dumay. Markii dambe markuu uurkii arkay barkay, haddaad Hartay oo Daarood tahay, maxaa Hartay odayga Hartay ugu aari weyday? Odaygii Hartay markii Siciid Hartay oo ilmo yar lahaanaa usoo aaraya ee Warsangeli lahaa oo Maxamuud Harti lahaa joog anaa usoo aaraya ee reerkayga dumaal, maxaad gabadha Maxamuud Harti lahaa duq ahay u dumaali weyday? Dhulbahanta 15 jir oo u dumaalay. Maxaad odaygii Harti ugu soo aari haddaa xalaal Harti ku dhalatay ee xalaal aad ku dhalatay ee dhiig Daarood aad ku dhalatay? Maxaa odayga ugu soo aari ilaa curadkii Daarood aduu ahaa, curadkii Harti aduu ahaaye, miyaad u soo aartay odaygii? Awahay baa usoo aaray oo la duldhigay. Awahay baa la duldhigay oo usoo aaray. Haddaad xalaal tahay ee xalaal ku dhalatay, Khalaf Yarow, adaa caawa xaaraan ku hadhay, maxaad ugu soo aari weyday? Awaha ugu soo aari waayey. Halkan aad soo fadhiisanaysaa ee waxaad rabtaa inaad ka arashid adoo Maxamed Boqor Hadaaf baad inaad boqor in Maxamed Harti laguma dhaho, Maxamed Boqor Hadaaf baa lagu dhahaa. Boqorkii Itoobiyaanka ee 1900 iyo xilligii xilliyadii taariikhaha mahaye xaggaa ka yimi ayaa awowaha dhalay. Etoobiyaan baana tahay, abagadhaana tahay, Moxkoro qabiilka la yidhaahdo ee Etoobiya ku abtirsadaana tahay. Anaa runta ummadda Soomaaliyed u caddaynaya. Xagee ka dhalatay adu? Mada caawa ka shani anoo nin garaa Cabdalla ah oo buhuq islabaad caawa faraqnimo igu xamanaysaa. Awowahayba faraqxumo laguma xamanay. Ina Boqor Hadaafow, awowaha baa Boqor Hadaaf dhalay. Maxamed Boqor Hadaaf ibn Xamey ibn Hebel waxaas ayaa baa la oran jiray. Hataa buuggiisa waa haya. Awowahay baa iga sheekeynaya, dorad baa la iga sheekeynaya taariikhda aan buug ku qoray meesha awowaha ka yimi. Masaa xataa maanta aniga ma igala qaadato halka ila soo fadhiisto faraqnimo ku caydo. Faraqnimo ka fogow baan ku yiri, 10 jeer baan ku yiri faraqnimo ka fogow, laakiin adaa ka fogaan waaye. Anigu infakti baan ku dhanansiinayaa, kelmad kastana dacar bay kaa qaraaraanaysaa aan ku dhaho dacar, taariikh bayna kugu noqonaysaa caawa. Ina Boqor Hadaafow, adoon xalaal ahayne sinjigaaga xalaalba ka iman baa aniga rabtaa ina caawa halka iisoo fadhiisto aad tiraahdo Warsangeli ba xaaraan aad ka hadasho.
Igu xir. Igu xir, igu xir, waxba kama sheekin waxaan horta.
War shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca.
Ah, anaa kaga dambeeya mar walba. Horta niyow, horta waa loo jeedaa qofkan. Horta niyow, laangaab toddoba laangaab iska dhashay baa tahay. Taariikh baanu kaala hadalay, dhiig baanu kaala hadalay, ilaa hadda hal qodob ka jawaabta lama hayo.
Qalafow, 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 amiir.
Ah, nader mudigal, nader mudigal, mudigal maya, waa soo kufinaya. Horta niyow, waa ujeedaan qofkan. Horta niyow, taariikh ka hadal baan ku nidhi, dhiig baanu ku dul dhignay, waxbaanu kaala hadalnay faktiya, waxba ka shakin maysid. Inaguwadiga inaguwadka laangaabka taariikhna ma lihid, xaniina ma lihid, kurtun kurtunolay baa tahay, meel lagu qabtana ma lihid. Caawana waxaa sharaf ku ah wiil landheeraa oo Cumar Maxamuuda oo Faarax Shirwaca oo Kibiraaniya oo Maxamuud Saleymaana Majarteen oo baarka saraayo dunida Soomaaliba dambaaba baan la kaftamay. Waryaad, TikTok baa la joogaa, dunida waa la joogaa, meel walba waa la joogaa. Qof Warsangeli wax la kaftamaya maartin weligii lama hayo, taariikhda lama hayo qof Warsangeliya wax la kaftamaya. Hadday noqoto Mike, hadday noqoto lama kaftamo, hadday noqoto odayaal iyo shir lalama kaftamo. Mar walba waa reer yar oo kondhaba oo langaaba oo bidixda lagu islaamay, yararka Daarooda, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ninka caawa kaaga yariso aniga maaha, coradkii baa warsan baa tahay. Warsanna waa warsan, gooska geli, warsan geli, warsan iyo goos waa la geliyey, waa intaas reerkaaguba warsamaa tahay. Reer ramatiina nin iyo naag waxa u dhexaysa lama garan ilaa hadda. Weliba naag baa tahay adigu, laakiin Maxamed Harti oo landheeraa oo waxa weeye Harti oo dhan iyo Daarada dhan ba ugu landheeraysan baa anigu ahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay club baa tahay niyow. Adigu garan maysid wax taariikha, wax taariikha garan maysid. Waxbaanu kaala hadalnay, wax ka hadal baanu ku niri. War suldaankaagi baan intaan dilnay oo maalin aan wasnay oo hig ku siinay dhiig baan balliig ka hadal. Cawa dhiig kama helaysid, taariikh kama helaysid, waxba kama helaysid, nothing. Kaliya waa iska tiratiraleeda. Suldaankaaga dhammaa isimkaaga guud baan intaan duqaynay baan dhihi Al-Shabaab buu ahaa. Tigid baan weliba dul saarnay, tigid baan intaan waraaq ku qornay baan dhiri argixis u ahaa baan dhiri ariyaa ka hadli karaa. Intaad timaada baa tiri inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxaan la samayn karnaa hadda? Ma jarteen baa dilay, ma dowladdan baa iska celin karnaa iyo awooddan fitadaa jeedisay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay maad waadh inaad halkaa soo ma dhooba Daareed baanu 50 nin ka dilnay oo cayrino dalkaba ka saarnay. Kamaada hadlin taas. Ilka jiro gulusoo madaxweyne noqday baanu ku niri, waanu ka qaadnay, waxaan niri uma qalantid. Kamaada jawaabin. Qodoba ka jawaab inaadeer, layskama qayliyo, layskama taatardho. Okay, boqorkii ninkii dhammaa oo halkan taagnaa oo boqoroo gambada iga furku hayay, qafiirkii baa gambada ku xiran tahay oo wax weeye gambada ku xiran tahay, boqoroo gambada iga furku haya, majarteenkii ku haya iga fura gambada. Suldaankaagii kale oo guud baa waxa weeye libi dhexda ku xiran marada niiki lagu yahay, niiki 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 loo daaray, oo weliba qaala qaran oo islaan Isaaqa u xidhay, oo weliba reerkii weliba la deganaayo Garaajisa baa u xidhay, tiri dhexda xiro. Markaasuu yidhi waa dhuuqsanaya dhexda. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ka jawaab, kama jawaabi kartid. Caawo dhan waxaad ka hadlaysid waxba ma samaynayan. Waxaad ka hadlaysid maxaa tahay maanta? Dunida xagee kaga noosha inaadeer? Xagee kaga nooshaa dunida? Puntland waa ku dulman tahay.
Waxaad haysataa guddoomiyaha eelada fariistay, raxweyntaa fadhidaa, dubbaad ka haysaa. Okay, xagga kale waxaad ka tahay dubbaad ka haysaa. Mar kasta waa bahdilanta adigu, mar kasta waa bahdilanta. Weliba sharaf laguma maamuuso. Meel ragjoog kama hadashid, goob ragjoog ma timaadid, dabaaldeg markuu soo socdo ma soo baxdid, markii shir socdo ma timaadid. Keliya maalintii dubba la garaacaya kabada la tulaya mar la xiraya baa lagu soo saaraa. Maxaa kaa dhigaysaa? Miyaadan nin Maxamuud Harti ahayn oo la siban Hartiga kale? Hartiga kale waa la dhiranaya xitaa. Adigu meel kama noqotid. Halkan waqooyi bari waa dhistay aa ku haysidna maada dhisanay, siilka hooyada baa lagu was. Sababtu waxay tahay annagu waa ku daawananay, waa kula soconnay. Dharbaxa inta isagoo badhamada loo xiraa intaan soo ceyrina adeerkaa, badhamada isagoo noo xiraa intaan soo ceyrina, laad fada ka gelinay baan dhiifa kaarhiya meesha ku baxso. Intuu cararay buu Dhulbaanta u tegey. Markii nimankii halkaa lagu soo dhaweynayay Soomaaliya ka yimidna, gees baa la mariyey, ma hadli kartid baa la yidhi. Madaxweynihii dhammaa, ninkii meeshaa maamulayey oo Firdhiyan intuu soo istaagay buu yidhi, koorankaan ku buuxsanay buu yidhi. Haddeera waxaa ka jawaabaya oo ka dhaqayey ceebtii ninka la yidhaahdo Garaa Ismaaciil baa ka dhaqayey oo lahaa kumaanda buuxsan nimankan waa niman tolkaya, oo Garaa Jaamac xataa ka hadlay oo yidhi waxaan diiday Warsangeli in la yidhaahdo koorankaa lagu buuxsamay, lagu buuxsaday, oo waxa weeye waa dadaan jirin. Dhisibiir baa tahay, qof jira ma tihid, qabiil ma tihid. Inaadeer adaa qabiil ismooday, wallahi qabiil ma tihid, billahi taala qabiil wax qabiila ma tihid, kurtun baa tahay. Harti ninka ugu laangaabsan baa tahay. Sababtu waxay tahay Harti waxbayba soo noqdeenba, even Harti kale ayaan ku aadinba. Ma jarteen laba raiisu, saddex, afar ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne ee Soomaaliya ka soo noqdeen. Bal fiirin adeer, maanta ayaga haysta 13. Waxa weeye waxay ku leeyihiin aqalka sare, aqalka hoosena waxay ku leeyihiin 8 ilaa 9. Guddoomiyihii waxay haystaan meesha la yihahdo booliskii. Adigu xaggee joogtaa? Adigu meel lama joogtid, waad qaawan tahay mar walba. Dub baad haysataa adigu, dubbi qaw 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 qaw. Adeer, caawa waa kugu qaldannay, toos baan kugu qaldannay. Sababtana waxay tahay qof yarow qaawan oo bisqina oo baaragoysa oo meel la qabtaan leen baa tahay. Niyow, laf Majeerteen ka mid ah maan kuu naqaanaa annagu. Majeerteen laf ka mid ah baan kuu naqaanaa. Ma tihid reer, adaa reer ismoodee, reer ma tihid. In adeer meel kasta ku baadilanta Muuse qaaday.
Meel kasta waad ku Bahdilan tahay, waayahay.
Abtow jira Cabdiyow, kelmad uu yidhi igama jawaabin. Wallahi baan ugu soo noqonayn markaan kala bilaabe like kor baan
War haddaan soo haddaan kululeynaya, haddaan kusoo laabtid.
Kor baan uga baxaya Jira Cabdiyow, hal kelmad qura Jira Cabdiyow ka jawaabaya bas.
Shir Cabdi nimanka dalacdee.
Ha, may halkaa kelmad Jira Cabdiyow bas, shanta bas.
Adiga oo dhan marka idka gaarsiiyo uu soo laabanaya, ma soo laabanaya, waa midgaan
Jira Cabdiyow waa kuu sideynaya, qolka ku madax banaynaya. Halkaan mar kelmad quraan ka jawaabaya oo markasta kusoo celcelinayo.
Marka hadhow kugu ballaariyana waa soo baxaysaa siida.
Ha, hal kelmad qura, hal kelmad qura. May inaad ergaaliya wiil Cumar, hal kelmad baan ka jawaabaya inaad ergaaliya. Halka kelmad baan ka jawaabaya, may ku noqon ma walaa nagu soo noqonayn kabada. Horta hadda laba qodob baan ka jawaabaya.
Mar kasta halkan baa kusoo laabanaysaa siida waay.
Muud iska gal.
Haddana waa soo laaban markaan meel fog baa sii taabanaya.
War muud iska gal niyow. Caawa waa ceeboobay, waa calaacalayo, waa calaacalay, waa ceeboobay. Dee inaad faraq tahay baanu caddaynay, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynay, wax kale aanu ku caddaynay. Waxaad u ceebowday waa intaa waxa la qarinayay baa daaha laga qaaday. Adaa fadhiisan waaye, farqnimo soo hadal qaaday. Horta laba qodob baan kagu sheegaya ninka la yidhahdo bahalkiyo. 1991-dii markay ahayd esana baanu gobolka Sanaag isku haddaan Warsangelina isku leyna. Lixle nin la yidhaahdo iyo Maxamed iyo niman badan baanu isku laynay, halkaa isku gallay. Waanu bacsanay halkaa Ceelaf weyn baanu ka tuurnay, halkaasaanu ka tuurnay. Waanu isdilay deegaanada yimaadayna, waanu isdilay. Intaanu soo oranay deegaanada Lixle kuma qoran, Lixle kuma aanu qoran. Aniga weliba Daaroodna ma arkin, adigana kuma arkin, dhabayacna ma cidna ma aan arkin. Halkaasaan keligee dagaalamaya oo nin laandheer Warsangeli aan ahaa. Lixle airportka baran ee laga galo Lixle kuma qoran. Adigoo Harti kuu dhintay oo Daarood kuu dhintay oo Mareexaan kuu dhintay oo Dhulbahanta kuu dhintay ee Dishiishi kuu dhintay ee Warsangeli kuu dhintay baan wiilkii aanu la dagaalamaynay Sacad Siciid ayaad ku maamustay meeshii halkaad wiilashii Harti ee Daarood ee dhintay aad ku maamus lahayd ayaad tidhi Qoojo Dagaare, Qoojo Dagaare ku qortay. Libinta Harti wari adaa bixiya, wari libintan adaa bixiya. Ina gumeed yahay gumeed ku dhalay ninkii ugu horreeyey ee garoonkiisa Qoojo Dagaare ninkii dilay ee laayay awoyaashaa laayay u bixiya aduu ahaa. Cabdiweli Cali Gaas oo adeerka abaa Facebook, TikToka soo fadhiistay, baa soo fadhiistay dhammaan Facebooka. Wuxuu yidhi waxaan Qoojo Dagaare aan xilka u siiyey si uu nooga daayo, aan ku yidhi ra'iisul wasaaraha u siiyey si uu nooga daayo waxa la yidhaahdo dagaalka uu nooga daayo Gaalkacyo oo nabadgelyo noqoto. Wariyaa nabadgelyada adaa tuuga, haddaad dagaalantid miyaad nabadgelyada Gaalkacyo maxaad magacyada ugu qoranaysaa? Laylkase oo dagaalamaya ninkii sideedda gaadhi ee Sacad baqdin aad Sacad ka baqaysid, sideedda gaadhi Sacad siiyey baa tahay. Waryaa ma dhiigga Hartima noocaasa iyo daaroodnimada caawdha ka hadlaysa oo feenfeenanaysa noocaasa? Qodobka shanaad aan kuu sheegaya waxa weeyaan inaad furuq tahay. Anaga awowahay baa noo caddeeyey, Maxamuud Cali Shiraa noo caddeeyey, kelmad buuna noogu caddeeyey Maxamuud Cali Shire.
Saddexda garaad ee saddexda isin ee Harti ugu soo sarreeyaa kulmay waa Garaad Cali iyo boqorkaagii doonta lagu wasi jiray iyo Suldaan Siciid baana ninka la yidhahdo Maxamed Cali Shanaa marti qaaday. Garaadkii suldaanku intuu kacay, waa taariikh qoran oo ficta, xataa Facebook way ku TikTok way ku jirtaa, YouTube ka soo daawan kartaa. Intuu suldaanku kacay ayuu garaadkii Dhulbahantay isu jooga uga istaagay oo soo dhoweeyey adeerkaana, isagoo fadhigu ku salaamay. Maxaa Maxamed Cali Shiro, maxaa nina fadhiga ugu salaantay, nina maxaad baa la yidhi u soo dhaweysay isu jooga ugu salaantay? Nina aabbahay baa dhalay bay, nina hooyaa wadatay buu yidhi. Nina aabbaa watay, nina aabbahay baa dhalay buu yidhi, nina hooyaday baa wadatay buu yidhi. Eeg, waxay ku caddaynaysaa taas inaadan family maanta Daaroodnimo, hataa Hartinimada aad sheegaysid inaan anigu curadka, anoo Maxamed Harti curadka Daarood ahay. Dishiishi Dhulbahanta waa ay maqlaysaan, curadka Daarood waa aniga caawa laga bilaabo. Harti curadka Harti waa aniga weeyaan. No Maxamed Harti dambe lagu soo hadal qaadi maayo, loo waramayo waa codar Harti. Waxaana innagaa Soomaali ka gedi jirnay innagaa bay. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, aad caawa ku socotaa Dhulbahante waxba lama dhisan. Horta aniga Dhulbahante aana kala leefleefin. Harti Dhulbahantana waa reer kula mid ee dhig anaa kula hadlayno Warsangeliya. Maxaa Dhulbahante af kugu tiray? Hana leefleefina, dhig. Waxaanu isku darsanayno iyo haddaanu korum isku buuxsanayno iyo haddaanu kala cararayno waxba kaama gelin adiga. Adiga korum laguma buuxsan, isumana tiri. Laba ninoo isku aabbo isku dhiiga ha dhex gelin. Halka Maxamed Cali Shiree ha dhex gelin, hana noo kala niikin. Annagu ma Etoobiyaanu ka hadalnay mise TPLF aanu ka hadalnay? Maxaad nagu kala niikinaysaa? Waqooyi Bari, ha Waqooyi Bari ka warran Dhulbahanta le, annagaa kuwa Dhulbahanta iska le haye kaba soo qaad. Hadday leeyihin maxaa idin kaa galay? Maxaa kaa galay? Dhulbahanta waa nin halkaa tagana Harti biyo Daaroodo, Harti Daaroodo caawa wax lagu soo hagaagaye. Adiga maxaa lagugu soo hagaagaya? Daarood, Daarood, 2025-ka Daarood xoqanaysaa. Who is your father? Waayo aabbahaaga adiga Daaroodka aad ku sheeganaysaa, ku baalkeenaysaa? In adeero hal qodob baan kuu sheegayaa caawa dhan kelmad waa ku dilay. Anigu adeerkay waa la dilay, ceelbu baana lagu duqeeyey, laakiin qof dhuumanayaa duqeeyey. Dee nin raga, nin wax dili karaa oo faani karaa waa ninka intuu indirect u yimaado wax dili karaa. Waryaa, ma adoo dhuuntay oo leh maanta ka dhaaranaya baa onta waxba dili karaa? Adoo dhuunt dhuumaalasha wax ku dishaa, laakiin indirect baan anigu kuu laynaya. 21 MJ oo yaraan u go'aya odaga anaa Maxamed anoo Sultaan Saalax ku ballan qaadaya in 21 odaga u go'aan, 21 ee gacantayda ay u go'ayaan, aan gacantayda anigu ugu argudaya, anaa taa ku caddaynaya. Sometimes bilahan bilaha kadib markaas isku iman.